Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan haddii aan ugu cusubtihiin, subscribe inoo dhah. Haddaad hore noola joogteen, waad ku mahadsantihiin joogitaankiina, aad baa u mahadsantihiin. Noo sii share garay insha Allah muuqaalada. Haddii aad nagu cusub tahane, subscribe dheh, bellkana.
Miidiyaha inay dadka aad u qurux badan yihiin muuqaal ahaantooda iyo physical ahaantoodaba. Goobaha wax kusoo duubayaan ay yihiin goobo aad u qurux badan. Ma dhabbaa dadkaas macnaha sawirkaas ama muuqaalkaas quruxda badan leh? Waxaan sameynay muuqaal ugu talagalna asxaabta in qofka social media ku jiro aan u booqano gurigiisa, real lifekiisana aan soo ogaano. Hadda maanta waxaa u imaaday, waa xilli galab ah, Baabajey oo gurigiisa meeshaan aad arkaysaan hadda aan ku sugannahay waa guriga Baabajey ee rasmiga ah. Ma ahan guriga fake-ga ah ee miidiyaha lagu joogo ee aadka u quruxda badan. Waa nolosha dhabta ah. Digsigaana arkaysid iyo burjikadan oo isku diyaarsan waa qadadiis maanta waa karsatay.
Anigaaba kariyey, gacanteeda ku kariyey. Jooradigaas waa midka aan ku seexdo. Kan aad ku fadhiisidna waa midka markaa musqusha galaayo aan ku galo. Oo go'san yahay.
Wuuna duleelaa.
Oo duleelaa, haa.
Sax, adaa iskugu talagalay?
Anaa isugu talagalay, haa.
Aada u weyn.
Markaan arko xaalad adag, markaan arko qof dhibaateysan, waxaan dib ugu laabtaa nolosheeda dhabta ah. Intoo kale ayaan imaadaa anigoo dareensiinayo inaan ka xumahay, ka gubanayo. Saas la ajrigeeda ayaan u jeclaystay inaan meeshaan gaar ay ii ahaato oo qof bini aadana aan keenin. Maanta adiga oona nasiib u yeeshay. Digsigan waa halka digsi aan ku faano oo aan jeclahay in muddo aan wax ku karsanayay. Hadda kana maraqa ku jira, wax yar baasto caawa aan raba inaan casho ka dhigto. Kan waa cadaygayga, anigaa gacanteeda ku shito. Musqusha aniga keligeeya aado, nolosheeda anigaa maamulo. Bahashaan dhar ku dhaqdaa, laakiin ma shaqaynayso, koronto kuma shaqaynayso, way halaysan tahay, laakiin anaa u niyeysta calaashaan inaan ku dhaqa karo kaleete. Iskoobahaas iskoobahayga waaye, anigaa ku xaaqo. Markaan baakoorta waa iska dhigaa, iskoobahaas aan ku xaaqaa si aan markaa xanuunka aan ula qaybsado dadka markaas aan noloshooda waxba ka qaban karin, inaan u dareemo calaashaan se iyaga xanuunka ay dareemayaan oo kale.
Aada u weyn, Baabajey. Markii dadka muuqaalkaaga daawanayaan, waxaa jirtaa goob aad u qurux badan, dhar aad u qurux badanna waa wadataa. Hadda noloshaada dhabta ah waxaa ku wadataa macawiis. Maaragtay, ma raba nolosha inaan qodqodo, iga raalahow, laakiin markii muuqaaladaada la arko iyo hadda isma lahan. Gurigan aa ku sugan tahay, dadka muuqaalkan daawanaya ma aaminayaan Baabajeyga aan naqaanay ee suudka watay ee muuqaalada markuu duubaya aad u qurux badan yihiin. Sidee noloshan ugu nool yahay? Dadkaas maxaa see wax uga dhaadhicinaysaa marka?
Qofka markii uu kaa maqan yahay iyo aragtida biniaadanka way kala duwanaan kartaa. Adiga maanta, adiga yumani tiim badan aniga ii dhow, tiimkaasoo dhan waxaa laga yaabaa nolosheeda 80% inay wax badan ka og yihiin, laakiin 20-ka qarsoon aysan ogeyn. Bulshada waxaan u gudbino oo keliya ayay arkaan. Studiogaas inaan aniga leeyahay, meeshaan wax ku duuba inaan aniga leeyahay, backgroundka aniga inaan leeyahay, kaamirooyinkaas aniga inaan leeyahay, intaba iyaga waxay ka sheegi karaan ma jirto horta. Waan jeclaan lahaa inaad kaamirado dhan aad ku wada qabato si ay iyagana ay u arkaan, aysan u malaynin inay tahay wax fake ah ama wax aan wax ku samaynayno oo keliya. Tan waa nolosheeda dhabta ah oo aniga aan ku noolahay oo aan jeclahay inaan mugdigan dhex seexdo. Waan ogahay qof kasta noloshiisa mugdiga u dambeeyo iyo meesha yar oo laisdhigaayo. Marka inaan nolosheeda xasuusiyo darteeda ayaan u jeclaystay in aan noloshan gooniga aniga aan samaysto oo intaana aan soo dhigto oo meeshaan aniga aan xaaqdo oo halkaa musqusha aan dhex gashto. Waxaasoo dhan aniga ugu talagalay. Waa qasab in ay aaminaan tan waa nolosheeda realityga ah, ma ahan wax social media lagu joogo. Qof kastana laba background ayuu leeyahay, mid qarsoon iyo mid banaanka yaalo. Iyaga waxay arkeen oo keliya midka banaanka yaalo iyo meelaha aan kasoo muuqanayno. Waan jeclaan lahaa inay xataa soo baxaan, ay imaadaan, ay arkaan nolosha aan ku noolahay. Markaas iyagaa go'aan gaari lahaayeen. Maya, ma soo dumaayo.
Waa naxaa cabsanaya, waxaan isleeyahay guriga kugu soo dumaa.
Maya, ma soo dumaayo.
Gurigan hadda aad degan tahay, qiimaha ku degan tahay waa meeqo?
Haddii aan kuu sheego inaadan aaminin macquul ah. Gurigan wuxuu ka kooban yahay horta saddex qol, jiko iyo musqul Iyo barxadaas yar.
Aad u weyn.
Waxaan ku deganahay $130.
$130.
Aan ku deganahay, haa.
Okay, marka wixii media kaasoo galaa ku bartaa?
Si fiican.
Aad u weyn. Marka dadka waxaa mar waxaa u sheegtaa qaabka quruxda badan leh ee muuqaaladaasi, macnaha waxay dhiitan ah miyaa mise waa meel kira lagaaga qaato oo aad tagtid oo videoyaashaas lagu habeeyo?
Waa meel kira aan ku dhiibo oo fiidiyoyaasha aan ku habeeyo oo nolosha aan ku qurxiyo. Markii aad rabtid inaad wax soo bandhigto, waxaa ku qasban tahay wax qurux badan inaad soo bandhigto.
Saas la ajligeedaan u jeclaystay in aan waxyaabahaas quruxda badan aan usoo gudbiyo bulshada, laakiin baangaraagayga dhabta ah waa kana, waa meeshaan aan ku noolahay.
Okay, Baabajey, maxaa diiday inaad meeshaan ku duubtid, maadaama hadda iga ogolaatay inaad videon kaa duubo? Noloshaada dhabta caadiga inaad inta ku duubatid videoyashaada, adoo jikadaada joogo, adoo qolkaaga joogo, maxaa diiday taas?
Horta qof kasta waxaa ku xiran bulsho oo taageerto, hal iyo laba waxay rabaanba ha ahaadaane. Waxa uu leeyahay cadow qofka. Mararka qaarkood cadow iska jebis waxa la dhahaa jiro. Inaad cadowga iska buusto oo adigoo baahan micnaha aad dareensiiso, aad dareensiinin inaad baahan tahay, baahi kaa muuqato. Weligaa ma kusoo martay?